Xilli laga cabsi qabo dagaal ka qarxa qaaradda Yurub ayaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu dalalka reer galbeedka ugu baaqay inaanay iyagu abuurin walaac, xilli ciidamada waddanka Ruushkuna ay ku sii siqayaan soohdinta ay la wadaagaan dalkaasi. Dowladda Ruushka ayaa hore u beenisay inay qorshaynayso duulaan ay ku qaaday Ukraine, waxaanay sheegtay in taageerada Maraykanka ee Ukraine ay ku tahay khatar ammaanka waddanka Ruushka. Balse dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda reer galbeedka ee NATO waxay ku adkaysanayaan in Ruushku uu ku siqayo soohdinta Ukraine, islamarkaasina ay arrintaasi sababi karto xasarad ka dhacda qaaradda Yurub, kuwaasi oo ku hanjabaya cunaqabatayno ay ku soo rogayaan madaxda waddanka Ruushka oo ugu horreeyo Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, iyo saraakiil kale oo ka tirsan aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Russia. Maraykanka ayaa heegan geliyey in ka badan 8000 oo askari, kuwaasi oo ku sugan gobolkaas, waxaana sidoo kale barbar socdo ciidamada NATO oo iyaguna u abaabulan si aad ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayaa ku eedeeyey waddamada reer galbeedku inay buunbuuninayaan waxaan jirin, waxaana uu sheegay inay hub badan geynayaan Ukraine, iyadoo maamulka madaxweyne Biden uu uga digay waddanka Belarus oo saaxiibo dhow la ah waddanka Ruushka inaanay caawin Ruushka, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.